We've been here for the medical mission there in Hadado as well as here. Today is the absolute last day, and so far we have treated over 2,000 people for all kinds of eye problems, allergies, infections, etc. Out of this, we have done 132 cataract surgeries in Hadado and 111 cataract surgeries here in Griftu. A lot of people have got their sights back, and hopefully they will now be able to see and be useful to the community at large. My last message to, well, my message is that please take good care of your eyes. Whenever you feel the slightest need to be done, it should be done immediately. Go and see the doctor or the clinical officer as soon as you can, because the longer you leave, the worse your eyes become, and sometimes then it becomes impossible to treat you at all. This is something that we have seen, that there's a lot of corneal scars because people have neglected their eyes. When they have got infections and things like that, they have not gone straight to the doctor and they've just left it or tried to treat it themselves, and that makes matters worse. And then we cannot help because they've got corneal scars.
We have actually been here at Griftu Referral Hospital. We have received a team which has been sent by His Excellency Honorable Yusuf Mohamed Farah, famously known as Muliro, for an eye purposes. There are so many people here in Griftu who have been taken advantages to be treated and to do for surgical, and have been given eyeglasses. Some have been given other medicines for an eye purposes. We really appreciate His Excellency Honorable Yusuf Mohamed Farah for what he has done for us. Actually, it is a benefitable and he is an exemplary leader, a visionary leader who cares the health of his people. We really appreciate. It is our first time that we receive a such scenario where people now are being given a camp or making a camp for an eye purposes. We must give a credit that His Excellency Honorable Yusuf Mohamed Farah is an exemplary leader, and I am now urging to His Excellency Honorable Yusuf Mohamed Farah also to do some more, so now that we also get more items that we can also be benefit, and so many other essentials. We really appreciate and we also thank the team who has been sent by His Excellency Honorable Mohamed Farah. We were also appreciating you for your good work that you have done for us, and we were really appreciating, and we were telling you welcome to Griftu.
Waxaan joognaa magaalada Grif oo ma arkaysa mashruuc aad u wanaagsan ayaan ma arkaysaa ka fulin hayaan, ma arkaysaa MP ayaa iska fulinaya Wajir West ayaan ma arkaysaa joognaa. Waxaan ma arkaysaa mahad aan u celinaynaa Allah, uma bacdigeed waxaan ma arkaysaa ugu mahadinaynaa ninkii ma arkaysaa wanaaggan ee khayrkan dadka u keenay ayaan haddana ma arkaysaa Allah sokadiisa ugu mahadinaynaa. Waana barnaamij fiican, ummad badan oo ma arkay muslimiin ayaa ka faa'iidaysatay oo ma arkaysaa meesha ma arkay Wajir West keli aan ahayn oo meel walba ah. Marka waxaan insha Allahu tacaala nimanka kale walaalahan u dardaarmaynaa mashruucan iyo wax lamid ah oo kale inay hagaajiyaan, oo waxyaalaha caamka oo dadka saa u kalaata inay hagaajiyaan oo dadku isku wada leeyihiin. Dad badan ayaa ka faa'iidaystay, dadkaas oo ma arkaysaa hal qoys keli aheen oo meel walba ka kala imaaday. Marka waana ku mahadsan yahay. Marka mashruucyahaas inay ku soo celiyaan ee waxyaalahaas oo kale ay wadaan ayaana rabnaa. Ilaahayna khayr ha siiya, ajar badan Allah ka siiya wixii ay qabteen, ajar weyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay agtiisa ayay ma arkaysa ugu qoran tahay. Waxaana doonaynaa insha Allahu tacaala madaxda kale oo Wajeer ayakana inay qaabkan iyo waxaan oo kale wax lamid ay qabtaan oo dadka muslimiinta dhammaan Ayay ma arkaysaa wanaag ugu shaqeeyaan ayaan doonaynaa.
Isbitaalka Grif aan joognaa, Ilaaha mahad iskale. Maanta Mheshimiwa Yusuf Faarax oo loo yaqaano Mr. Maliro oo noo keenay dhakhtariin oo indhaha u xil saaran oo daaweynayeen oo qoos qoos iyo Wajir West kalix loo lahayn oo meel walba ka yimaadeen oo mashruuc wax badan u joogeen ilaa Hadhaadho iyo meeshaan dhexdooda oo nala daaweynaya. MP-ga mahadaan u celinaynaa. Waxaan doonaa xildhibaanta kale oon soo dooranay inay saan u kala suubiyaan. Abaal weyn aan u celinaynaa, waana mahadsan, waana ka qabnaa. Ilaahay ijri xasanaada ka siiya. Madaxda kale oo lasoo doortay waxaan doonaynaa si inay ninkan ku daba daydaan. Tal badan oo baadiye meel walba ku jiraanaa jirta inay imaadaan oo ay sii xayeysiiyaan oo dhakhtariin sida noogala keena oo haddana noola daaweey. Mahadaan u celinaynaa Yuusuf Maliiro Faarax.